Maraykanka inta loo calaamadeeyo baa waxaa laa bartaa garac, waana bartay wiilasha ciidankaa fadhiyeen. Hug ina Farmaajo wuu ogaa wadhay ma ka hadaliye idaacad inta soo fadhiistay, war wiilasha ciidankaa ha baabi'in ma yiri. Ciidda iyo calanka waa la wada leeyahay. Haddii indhaha baha lagu leeyahana dadka yaa loo afaataa dhugayne. Maya, mucaarad lama noqona, waa noqonayaa mucaarad qarankaana u shaqaynaya, qabiil uma shaqaynayo. Wuxuu ku gardaran yahay inaan ag dhigo xaqabay igu tahay kaan dhalay aniga hadduu yahay. Sida wadaadkaas gantaalka loogu garaac, aa uqsuma billaahi alcadiim, inta wiilasha la calaamadeeyo aa gantaalka loogu dhibay, dhinacna shabaabaa ka soo gelaysay, because shabaab waddankii dhammaa uga tegay. Xasan waa shabaab, wax badanna waan idiin sheegay. War ciidanka sida ka daa, war caalamka ciidanka waa la dhammaynaya. Wallaahi goodona inta loo geliya gantaaladaas lagu garaacaya, lagu garaacayay, markaasaa maydkooda qaarkood cagaf cagaf tuugaysa. Wuuna ogaa. Hay, muxuu xoga qaban waay? Ha xabiibilmalaayiin aw soo noqo, ha nagu soo noqon. Anaa kule caawa ha soo noqon, ma ku rabno. Wallaahi inaana faataadhug nin ku raacaynin, qaran aanan ugu raacaynin, faataadhug aan ugu raacaynin. Inta wiilashaydii baaba'een oo aakhiro aadeen oo qarankii aakhiro aadayna, inaanan nin jeclaysi aanan nin ku raacayne, dalka yaa wax u qaban karaan ku raacayaa, yaa qaran noqon kara. Haddaan qof raacayo kanaan raaci lahaa. Caawi ilmahaygu ku ooyayaan, adeerkeen ay ku hayaan. Adeer iskuma haysanay, qadiyad qaran baan isku haysanay, aan taaganay qadiyad qaran. Madaxtooyadii anigu aan ogaa ficilada looga dhaqmayaa, saaka loo wada ooyaya, albaabada la wada xiranaya, nabadiya nolol baa la yahay. Waxaan ogaabaana madaxtooyada dhexdeeda lagu hayay aabiin dhakada ka was. Markaan maqlaaban idinku lalaboodaa nabad iyo nolosha iyo waxaad ka wada hadashaan. Odayga beer bisil aan kala goyn karinoo beenta iyo adduunka isku walwalaaqayaan anigu dooranaya miyaa raacayaa? Never, never. Intaan ku fashilin karana waa ku fashilinaya, banaankaa keenaya. Weliba inta ii qarsoonna maalmaheedaan ku beegaya, waa keenaya. Adeer, qaran baa la rabaa meeshaan, qabiil iyo qoys iyo lama rabo. Caalamkii oo dhan baa lagu sheekaysanaya. Xasan Mooryaan oo kale cid rabta male. Kan shalay bangiga lacagaa ka buuxda, ciidan ma siinin oo dad ma siinin oo Soomaali ma siinin, oo xataa kuraasta waa lagu gadan lahaa, dalkaa lagu caymin lahaa. Intuu wixii qashinkaa lasoo doortay uu siiyo oo u yidhahdo war kala qaata, ma i diideen inaad igu soo doorataan Soomaalinimo? Haa, cadowgu intuu cuni lahaa waatana lacagtii qaatay, kaalay codka isiiya. Xataa waa dhiiba, aniga ma cuno, ma cuno aniga. Waa ma cuntid, waa laguu cuna, laakiin waa la cunay ciidankii iyo xoolihii iyo dhaqaalihii. Mooryaanaa timid shabaab ah oo hal jife ah, Soomaaliya oo dhan ka wada adag. Qabiil markay noqotona kuu fuulaya, gaal markay noqotona marna gafuurka kuu duubanaya oo shabaab kuu ah baad uga tagtay. Saaka haddana mu ku soo celinaya marka mar labaad. Ha godkii shalay nalka wada qanina, annaga dhan wada gelaynaa miya marka? Never. Aawa shacabkii Puntland? Aawa shacabkii Puntland? Hebel hebel maxaa la yidhi? Hebel Abgaalow miyaa la yidhi? Baa waxaan u jeeday Puntland ka deganayay, meeshii Garawa miyay ahayd ka deganayay. Maxaa u malayn kartaan inuu ninkaasi siday? Maxaad moodi kartaan? Lacagka buu idinku soo qaatay inuu dalkiina kala furfuro. Weliba waxaa la baabi'inaya ninka gantaalka lagu dhiftay baa la baabi'inayaa, baa la yidhi inta ka gal. Hebel Shirow, Puntland Siciidani ma leh, shacabka Puntland baa Puntland iska leh. Ummadda Soomaaliyeedna ha baabi'inin. Meel aan laga soo gelin male. Daraf walba Puntland waa laga soo galay, daraf walba waa laga soo galay. Kooda xaacowga abaana lacag la siiya, xaacowga wax allaale iyo wuxuu la jooga alla arag baa lacag loo soo dhiibaya si ninkaas gantaalka loogu dhiftay aan la sheegsheegin. Asuu shalay inta yimid yiri isimadu ha isku yimaadaan, isimadu ha isku yimaadaan. Adiga maahana, tanaa kaa shanqaraysa, tan baa lagu soo siiyey, halkaasaad wax ka maqashaa. Waryaa, hebel hebel Abgaalow miyuu? Hebel Shire miyuu ahaa? Hebel Shire Abgaalow miyuu ahaa? Iigu geeya caawo, ilma adeerayaal. Ninka gurigiisa dab usoo wada hogaaminayaa tin adiga iyo midka caloosha buurana kuwa Xamar fafadhiyo iyo gebigiin waxaad wadatiin fadlan ku shibaa tihiid. Naagaha Xasan Shiikh baa tihiid, wada shabaab gafuura duub ah. Gurigiisa ninka nin asaagiisa usoo raacaya, wallaahi buusan iyo bilaahi uusan waxba dhaaminin. Xaaraan yahay isku timid. Badlaan waa la dhisacaya, dowladnimaa lagu dhawaaqay. Dowladnimada lagu dhawaaqay maxay tahay? Waryaa, gurigaagaa lagu leeyahy, waryaa, dab kusoo dhaji. Halkan ma imaan karaan mucaarad. War annagoo dhan baa imaanayna, indhaagoo shantaana imaanayna.
Xasan haddii gantaalka dadka uu ku dhiftay, adiga inta halkaa lagaa soo bushgaray, lagu yiri gurigaagii soo baabi'i oo aad wadi Garowe sidii maxay ay toonay Xamar unukaaladii unukadeedii aad wadid. Waryaa, gurigaaga dab, ilmahaaga nabadda ku jiifa ee ku seexanaya kusoo toosaya, waryaa, dab dabada ha u gelinin. Xasan hadduu naf leeyahay, ilaa Galmudug iyo Hirshabeelu kasoo jeedaa u nabadayn lahaa. Gantaalku in adeerkaa ku garaacayo. Inta nin caqli leh ee maskax leh ee gabar leh ee aqre aadana ayagaa dili jira. Wallaahi oo bilaahi inaana dembi aana ku dhaarinayn. Xasan Mooryaan, midka mise joogo Fircoon ah, midka ii sheeg Fiqi madax keli, nimankaasaa wallaahi oo bilaahi u xilsaarnaa dadka dilidooda. Kana waa sii orda. Walaale, waxa weeye reer Garowe, reer Puntland waa in laysku yimaadaa walaale oo la aqriyaa. Wala gurigiisi baa laleeya dab ku dhaji. War ilaa Gaalkacyaa loo maray, ilaa caawa Baran iyo kuwii joogay baa gantaal lagu garaacasay Puntland ula dagaalamaan. Asagaa soo horkacay marka ilaa cid walba qawsaar sawiraha u jooga, sida annaga naagaha yaga sawirada u yihiin oo guryahooda koobka biyaha ay ugu dari la'yihiin oo kalaa sawir kale u jooga. Cid walba bahaahin soofo aryullaahi baraar abaa u jooga. Markaasuu subax dambe kugu soo gasana, walaala anigu Siciidani ma arki karo. Siciidani Xasan buu ka ilmaysiiyey oo weliba labada jilbood inta dhulka dhigtay, Imaaraad intuu tegay jilbaha dhulka dhigtay, halkaa labada jilbood ku dhegay. Waa laydinka qarinayaa. Baryootamay, asagaa baryootamay Xasan, Carabtiioo taagan halkaana ayaguu ka basbaasaynaya. Siciidani gebigiin waa idinka wada ooysiiye, gebigiin Xasan uu ka ooysiiye, oo kuwa maamul goboleedyada jooga uu ka oysiiyey, oo kuwa mooryaanta Xamar fadhidoo dhan buu ka oysiiyey. Wallaahi waa geesi, geesi dhaloo hiirow ah. Anugu qofka dadnimadan ku raaca waxba igama gelin. Shalaa lala soo shaqeey, shalay qulubteena ku noola, qulubtayda markuu ku noolaanayo maan diinta Ilaahay ku noolaayo, qulubtayda ma raacayo. Nin waxaan raacayaa dadka siinka iyo saadka u kala saaraya oo la war jooga, halkaas balaayaa fadhida, halkaas kalena balaayaa fadhida. Waa waxay ugu dhahan Siciid Deni shalay dowladdu ka soo horjeeda, Xasan Shiiqoo ka soo horjeeda, madaxtooyada hoosteeda fadhiya, soomaa ka qaatay lacagtii bangiga ka buuxday iyo xoolihii bangiyada ka buuxay, oo wiilasha masaakiinta xataa mushaar ahaan aan loo siino, oo ilmahoodii agoontahay suuqa ay tuugsanayaan, asagoo bangigii saa u buuxa soomaa kii ka tegay, kiisoo kama tegin. You think about inuu Siciid Deni oga tegi lahaa? Qaatuu dhihi lahaa, waryaada waa tara lacagtii ila soo saara. Caqliyaa loo baahanya qaranka. Haddaan dhiig lagu aslin ama aan lacag lagu keeninina ma yimaado. Caaw odaga xunkaa inta baraaqsadee meel miley ariga inaa shiri Abgaaloobo. Kii kale wuxuu ahaa kii gudaha, arrimaha gudaha jooga. Ariga adiguna tag Puntland, taataabashay rabtaa, taataabasho ma gabar yaroo naasa usoo baxayana? Maxaa la taataabanayay? Maxaa la taataabanayay? Waa niman waaweyn. Aad taataabashay rabtaa, maogtaa Puntland in la taataabtay rabtaa, maahan in laga galay rabtaa, maahan kale in laga galay rabtaa. Ayadiyo Jubbalandaa i dhibtay, sawaa lagu dhiba. Arigoodii baa loo soo dirayaa, arigoodii. Ha, waxaa dadka ma imaan karaan, ma imaan karaan dadka inta indho isku qabtay oo kiyaala gashtay, ma imaan karaan dadku, dadku ma imaan karaan, mucaaradku meeshaan ma imaan karo. Waxaan ku iri, ninku muxuu ku hadlaya? Hal saacoo kaamila baan dhegaysanaya. Naa ninku muxuu ku hadlaya? Dhiiggiisii baa yaala, dadkiisii baa Maraykan gantaal, nin dhan oo nabadoona saddex gantaal loo dhiibay. Macada waa lala dagaalamay. Ord soo baabi'iyaali waryaha, waa fashilanaye. Asuu soo orda nug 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 nug. Aniga Garoowe, Garoowe hadda aniga waa iskale, haddaan ahay ciddii reer hebel, Xamar baa unukaale ku nacnay. Nin asaaga aba ehel sida Abgaal oo kaa caqli badiyey, kaana dadnimo badiyey. Ninkaagina saddex gantaal baa lagu dhiftaa, saddex. Markaasay Puntland inay burburto ay hasinka ugu noqotay. Asagaana dilay, ina adeerkiisana waa uu ka tegay, kaba ku tukaday. Anna wuxuu ileeyahay baasaboor ku imow walaa yahay baasaboor aan rabaa aniga he markaad ileedahay maxay ay toone baasaboor kayuu aa gasha, kayuu baan galaa. Yes, anaa hadda kule kayuu baan galaa. Wadamada aan la joogo markaan dhoofayo saa edab anoole, dadku dhan ayagoo edab leebay kayuu galaa, laakiin kaayaga kuma jiro. Corruptionka, tuuganimada, shabaabka, dhibaatada ku haysatoo dhan ba caalamku xataa wada ogyihiin. Gabadhii koongarayska ku jirtay baa asaageed xataa ka xishoonaysa say ula hadashala. Waana diif adigu aad keentay. Caasimadii baad ummadda Soomaaliyeed u wada diideen.
Doqon baad diraysaa intaad dhowr boqoloo kun siisay. Siulay walaalle, Puntland lama kala xigo, odayaasha baa loo yeerahayaa, odayaasha waxaa la siinayaa tan. Ha qaadanina sun iyo dhunkaan cune. Ciidankii mushaar lama siin, ciidan oo dhan mushaar lama siinayo, dalkooday volunteer ugu shaqaynaya. Ciidda soo ayagu male. Maalin waa lasoo ordaya, waxaa lagu leeyahay dheemankii iyo dahabkii baa la guranaya. Dheemanka iyo dahabka waa noo beec. Si ciidaniyow dheemanka iyo dahabka dhulka badda geli gayiibi. Bal ninkii wax nagu leh la ogaado. Waddan ninkii u talinayay corruptionista uu yahay, uusan qofka koobiyaa u darayni baa waxaa lagu leeyahay waa la iibinaya. Dabagaalaa la yidhi, maxay ay tani? Waxaas korkuu ka qabaa. Annaga dhan maalka iyo xoolaha waddanka yaala korkaasaan ka qabnaa. In far la saara lama rabo. Maxaa la siinayaa dadka? Maxay cunayaan dadku? Haddii dhaqaalihii aad u diiday oo maxay ay tani wax walba aad diiday, war Carabaa tiri Imaaraad baan ka gadaynaa, buuraha dahabkaan gadaynaa, garnayl baan inta ku dhifano oo dhalaalino baan weliba raraynaa. Tuug baad tahay, qaa'inul waddan ah. Kiisii baad soo diraysaa. Maxaa kale waa in la yimaada dowladnimo, waa in la dhisaa. Waa nin weyn. Siyaasiga Soomaaliga caqliga kama koro oo maskaxda kama koro oo dowladnimada kama korto. Habri waa ordayaan ayagoon kayshalay qabilin oo jinaabadoodii qaba bay ku dhaafsan tahay. Markaasay ordaysaa habar walba, qaqaraf qaqaq, waa qaylinaysaa, dala sare dal xoreeya, dal xoreeya, dal xoreeya, inta dalbaas dal xorey ayadoo leh. Ha, anigaa u yar, ma ogtahay fanaaniinta anigaa u yar, ayadoo qomboobsan. Beri maxay tahay inay kuu timaado ayadoo feeriba feer dhashasay kala jiin wiilal yaryar dhudhuuqayaan intay ku guursadaan ama ay isa saaraan baa lagu keenaya. Aawa dowladnimadii markaan wada leenahay? Aawa baasaboorkan caawa qaadanayo $64 maxaa kuu siinaya? Airportkii baad dhisatay gudihiisii oo baabuurka baskii oo airportka adigaa iskale oo hantidii qaranka oo dhan baad qaadatay. Markaasaa you think about aniga waxaad iga dhaadhicinaysaa madaxweynaha ku ahay $64 la rabaa in lagu soo rido ee dadkuna kayuu galaan. Beenaalaad tahay, qabuura faga, mayd fagow, mayd fagow, anaa kule beenaalaad tahay. Afkaaga iyo labadaada dhagodaysa ismaqlayn. Dad kala isku diro ehlu naar ah, masaajid duminaya oo dugsi duminaya oo guri hooyo leedahay duminaya oo dadkii wada wixii sheerka loo wada lahaa ay dadku wada lahaa ayaan diida. Markaasaan anigu $64 inta kugu imaadaan adiga kugu imaana inta soo bixiyo ba adaa dhalasa isiinaya aniga anoo calanka Soomaaliyeed halkaa iigu duuban yahay baan $64 adiga ku siinaya ood adigu muwaadin tahay, adigoo tuug ah. Soomaalida ninka cuna. Ya afartooda nin ayagii unbaa shiraya, ayagii unbaa iska dawareegaya. Arooska ku dhiga, ari aroosaa lagu dhiga hebelow. Aroosyadii xataa waxaa la bartay in heestii laga shido. Cid islaameeda is aroosaysa maxaa ka gala arooskan? Asaga xayeysiinaa loo samaynaya. Dal xoreeyow, dal xoreeyow, dal xoreeyo, dal xoreeyo. Ma iida tuug xoraystaad tahay, tuug la xoreeyey. Dal xoreeya, gabar yar iyo wiil yaroo is aroosaya waxaa arkaysa arooskii laga dhex shidayo. Naa maxaa qaldan? Naa maxaa qaldan baad leedahay? Naa maxaa meeshaan ka qaldan? Ya war maxaa idin iri? Ayaga dhan waa ku dhaafsiisan yihiin. Shalay asagaa indheergaradka dilayay oo dadka caqliga la dilayay oo gantaalada ku garaacayay oo ciidankii dhameeyey. Markaasuu saaka wuxuu rabaa halkaas gantaalka uu ku garaacay ninka islaamiya, saddex gantaal macada waa la riixay. Soo Soomaali ma ahay nin nabadoonku? Nabadoonka ugu fiican baa la dilayaa, oo midka ugu fiiro dheer baa la dilayaa, oo midka la leeyahay dalkuu fahamsan yahay baa la dilayaa. Hal nin ah oo muwaadin ah ama wadani ah cid rabta male. Xataa kii lagu lahaa shala nabad iyo nolol kay wataan, wallaahi oo bilaahi buusan rabidid. Wax ka caqli badan ilaa waduu rabay. Rabbiyow calooshu iga soo dhacda. Kulligood fiiri, nimanka wasiirada u wada ahaa fiiri, waa wada hognaayeen, sun inay ku wada durantaa mooda. Markaas guriga inta futada dambe u seexdo oo combyuutar ku jiraa yidhaahdaa, ha ha, anigu wadani baan ahay, wadani, wadani ninka dalka u shaqeeyaa ah. Aawa nabad iyo nolol? Wadani ninka dalka u shaqeeyaa ah. Xasana muxuu yahay? Waa Shabaab tu Shabaab, dadkana dila, in dheer garadku weliba dilaa, dadka in dheer garadka ahu dilaa, dadka qadiyadda fog fahamsanu dilaa. Kiishana tegana qof qadiyad fog fahamsan asaga cidaan ahayn ma rabidid.
Farmaajo waa i dhegaystaa si saaxiyo weliba ii dhegaystaa, asaga iyo naagtiisa iyo wixiisoo dhan waa i wada dhegaystaan, laakiin anigu runtaan naf idinku siinaya. Maxaa la iga bedelaya? Cid wax iga Ilaahay unbaa wax iga bedeli karaa. Hadday qolo i bedeli karto, kuwa badan oo soo ooyo hortiinaa wax iga bedeli lahaa, ama ciddayda ha noqdaan ama kuway aan dhalay ha noqdaan, kuwa badanaa soo ooyay. Cidna cid meeshaan waxba kama bedesho. Runtaa la isku dhalaaliyaa runta. Wallaahi oo bilaahi baanu qof ku raacin, kanaa ku xigana aanan ku raacin, kanaa kugu cida aanan ku raacin. Qaranka meesha u danaan anugu raacaya. Shalayba lacagtaydaan isku famgaraynay, maantana lacagtaydaan wataa. Ha. Yaa wataa ninka aan isleeyahay dalkuu xasilin karaa oo nabad buu dalka ka keeni karaa oo dadkan magaalada Muqdisho halka qoys oo isi siiyey oo la unukaa iskale. Waxaan rabnaa wax gacanta inta saa ugu dhiga noo kala saara biyo iyo budo, ama dowladnimada ha lagu kala tago. Calan damboo been ayaa lagu qaraabanin. Soomaalida in la wada joogana ma ogola. Waxay rabtaa in la wada joogo, in wax la wada lahaadana lama ogola. Hebel abgaal oo miirana lasoo diraya. Waryaa arey ordoo dhoofe, beesadaana hore u qaad, nabadoonadiina sii, gurigaaga baabi'i baa laleeyahay ilmahaaga. Siciidani maxaa ka gala Puntland caawa? Shaksi buu ka yahay madax ka ah. Haddaad adiku diidaan, albaabkaasuu ka boodaya, macaanaa ka daadanaya, yay caanuhu ka daadanaya? Reer Puntland bay ka daadanayaan haddaysan nabadooda ilaashan oo gurigooda ayagu aysan ilaashanna. Adeer, Puntland hal nin ma leh ee waxaa le malaayiinka dad ah ee ku nool baa iskale Puntland. Jilic iyo jareer inta idinkula nool baa iskale. Daacish maxaad ula dilaysaa baa lagu haysta Siciid Cabdullaahi Dari. Ina hebel abgaalowna masalada uu meesha u yimid ciidanka gaajabas, ciidanka mishaarka xaggay ka qaadanaya? Siciidani ma dowlad madax banaan Puntland ma dowlad caalamka intuu aqoonsaya lacagteeda samaysato lacag lebaa? Yaasi yaa u keenay lacagta u keenay lacag Puntland? Gaajada haysa gaajo. Wiilasha free bay ku shaqaynayaan haddaba, free haddaba, free ku shaqayn. Dalkooda ayagaa iskale. Intii hooyadood la dili lahaa oo qarax lagu dili lahaa oo gabadhooda qarax lagu dili lahaa oo ninkooda aqoonyaanka qarax lagu dili lahaa, inuu tuutaha inta gasta furinta istaago wax iska celiya asagay qasab ku tahay. Hebel abgaalow, yaa ayuha alwaswaas dayuus, anaa caawa runta kuu sheegaya, habeena badanna runta kuu sheegaya. Puntland inay burburto lama rabo. Waa calaa asaas oo tima ka soo baxan kuri Puntland inay dhaqaaqdo. Haddii Xasanaa tiri malaayiin adinkaa uu idin soo diro, caqliyadiina foosha xun iyo waxaad tihiin be kalaabiyahay aruurto mooryaanta wada maafiyada ah. Caawa kale waa habeenkii fayriska. Haye, caawa ee Koonfur Galbeed ma aragteen? Galmudug baa adinka u jeeda kuwaa biyo la-aan la cabaadaya. Caawa dowladnimadu lahayaa, nin walba meesha wuxuu u fadhiyaa kistaada ka cadayso. Baashaan haddii lagugu fahmana ka tag. Maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellana la yidhaha waa been, waa shaqaystaan. Laakiin Puntland wiilka jooga iyo hooyada joogta dowladnimo inay ku seexdaan laamiga banaanka inay ku seexdaan bay rabaan. Sidiinoo kale oonka omaska dhulka omaska ah ma degana. Caawa kuwa yagii ceelal ceelal inta waayeen biir mid loogu dhinta ay ku wada dhimanayaan. Caawa maamulka la sheeganaya marka macaawa Puntland ka aamuslaa Siciidani inta la yidhi dadaa halkaan ceel ugu baaba'ay. Dowladnimo ma haysaan nimankaa reer abtigayo, gebigii fashil baad wada tihiin. Waxbaa la idinla yeelan waayey. Walaagal muranta aad sheegaysiinaa la idinla yeelan waayey, tii dhexe federaalkaa la idinla yeelan waayey. Cid wax idinla yeelata caawa alla lama hayo oo wallaahi ah. Galmudug caawa Daaroodka degan bannaankay ka degayin, suraha deganna caawa bannaankay ka jiraan. Adika unbaa ah, adika unbaa wixiina walaaqanaya oo iska daba wata. Xamarna dadka inta uga daba timaadeen caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo jiric iyo jareer aan ku wada deganayn baa adiku isi siisan kasaad xabadka waxaad ku tumanaysaan annagaa iskale baadi idinku raagtan inaad adiku leedihi baad wada. Siyaasiyiintana foosh xun baana idiin sheegtay. Tanna laguma wada joogayo, caqli wa sharcan laguma wada joogayo.
Maxaa la isku haystaa meeshaan? War 40 sanaan maraynaa, aan dowladnimada wada yeelano. War dhulkan aan wada yeelano, waana deeqa. War wixii la helo cashuur ah aan wada aruurino, dalka aan samato bixina. Ma jirto. Caawa kii Koonfur Galbeed aaway? Waa ninkii shala lalahaa ilmaha reer Koonfur Galbeed oo dhan Etoobiyaan baa laga dhalay. Subxii dambena wixii la soo istaagay Habar Gidir siday iimaanka looga qaaday ma dhihi kare ana la qaado. Waa 4 sano markuu aamusnaa, 5 sano hore uu joogay iyo 4 sano uu hadda uu ku dhadhow uu sii socdo, waa 9 sano. Saaka Habar Gidiraan marayay. Markay meel isugu yimaadaan hilibkay wada cunayaan. Siyaasiga Soomaaliga uu adiga waa ku dhaafsan yahay. Meeshaanu rabaa inuu joogo. Ciyaal yaryaraa la ordi siinaya ciidankahe, hafayla, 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 ha dareera, dareera, ha hub hub hub. Cunug yar baa ordaya, bari waa la dilayaa, isagaa lagu korayaa jaranjarada. Caawa Axmed Madoobe iyo Xasan Mooryaan waa is ag fadhiisanayaan, waa la wada heshay. Wiilasha halkaa ku baaba'ay ilaa gobolka Gada ku baaba'ayaa loo haystaa. Marka sow looma ooyaan ma ahan wiilashu yaa loo haysanaya? Soomaali dhegla daafaha caalamku waa iga dhegaysataane, yaa loo raacanaya wiilashii? Siciidani iyo Axmed Madoobe iyo odagaan Carabaa la isugu tegay, jilbuhuna nimankii soo qabsaday. Wiilashii la laayay magoodi yaa doonaya? Xaggee laga doonaya magoodii? Aan isweydiina maalin walba, ilaa wiilashaan baaba oo aakhiro aaday, annagaa dhalna, annagayna naga dhasheenay. War caqligu systemkan wax lagu wado, siyaasigaani gantaalada dadka ku garaacaya abeenbarkii, caqligan waxa laga bedelo. Gurigiisii uu ordayaa, wiilal kaluu rabaa inuu dhammeeyo gobolka Gedo. Maalintaa laa war kala jooga, war kala jooga, yaa loo haystaa? Yaa loo haystaa? Waa balaaya kugu durdurisay. Kuwii Dhoobley la geynayay, baadkii la geynayay, meeshaa la geynayay oo Axmed Madoobe lagula dagaalamayay, yaa loo haystaa? Wiilasha magoodi yaa dhiibaya? Yaa responsibility ka ah? Ciidankii meelaha lagu laaya yaa mas-uul ka ah? Yaa loo raacanaya dhiigoodii? Nin walba wuxuu rabaa inuu tago maxkamad, lama samaynayo, dadka lalama xisaabtamayo. Berrina waxaa laleeyahay hebel Shire Abgaal oo kalaa waxaa loo dirayaa Puntland. War ordo, arey baasadaan qaad, maxaa kaa gala? Habeenkuu dhawaad markuu soo yidhi arey ninkii ma la fahmay? Ha, arey baashu waa nagu xuntee dayhe, ha waa nagu xuntee dayhe, waa fashilanay. Niman badan, niman badan bayna dabada la gelaysaa, niman badan wax ka og bay baashaan dabada la gelaysaa. Intoodaas waxay u wada caraysan Siciidan. Balba gabar buu ka fuula. Kulligood siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan waa wada caraysan yihin. Wiilkaa muxuu Daacish ula dagaalamaa lagu haystaa? Marka sawirkiioo soo orda, marka inta xoogaa lacag loo sadhiyo isagoo leh waa soo goostay. Haa, Garowe imi, Garowe annaga baa iskale Garowe. Yaa walaal, cuqayda baa loo yeeraya. Siciidani waa laga tashanaya, waa miliqsanaya. Marka kow kow, haa, ciidamadu mushaar lama sin. Ciidanka mushaarka maadaa u dhiibay? Maadaa u keena mushaarka? Shalay markay dhimanayeen baasaboorkii baa loo diiday, fiisadii waa loo diiday, dhaqaale in la siiya warkeeda badaa. Dowladda Etoobiya daldalaysa iyo Imaaraad. Imaaraad maxaan ku raacay? Wiilka halkaa joogay wax ka daldalaysa, kii dhaawiciisu liitana Imaaraadkaa la geynaya. Soomaali miyaysun ahayn Xasan kuwaas marka Daacish la dagaalamayay? Maxaa Daacish ula dagaalamaysa Soomaali? Wadaadka nabadoonka waxa gantaalka loogu dhifta. Marka waxaad moodaa dadku inay annaga dhan naga horeeyaan baad moodaa. Laakiin Xasanow, amar Ilaahay kuma darinin. Bartaan, bartaan adaa kuu fadhiya, waana tegay idanka Ilaahay. Hebel miyaa sheegtay? Midka shalay Garow ka dega miyaa sheegtay? Waa calacashaasoo tima ka soo baxdaan ku yidhi Puntland inuu intaa in la igu dhibo ama lacaga bixi. Waxaadse ninkan ku dishay oo gantaalka ugu dhifatay, ayadoo ilma adeeradayo wada Shabaab iyo halkaan fadhiyaan oo Caligaduud kuu fadhiyaan. Waxaad ninkan gantaalka ugu dhifatay ilaa Heeg baa laysla tegayaa. Xasan Mooryaan waxaa la rabaa he dalku inuu tago Xamar keliya ku meeraysanaya, Xamar keliya. Wasiirka maaliye, wasiirka aaw ganacsiga, shati ma bixi kartid, yaa shati ma bixi kartid, aaw shatiga. Ilmihiisay wada hoos jooga udiyiin. Ninaan habarta saara tuuga halkaa madaxa aan ka shubinin subaxii xafiis dowla, xataa xafiisyada mooryaanta ma tegi karo. Habartii saara tuugo nin madaxa kabaha loo gelinaya, nima waaweynaa kabaha u geliya habarta saara tuugaa. Asay tiraahe iga arkaygiyo he lugtaanahe yaa waysana waa ii dhowrantay, kabtaas iisoo qabay si fiican iigu geli. Laakiin kabahan doqe niman waaweyn Oo hebel iyo hebel la dhihi karo. Maxaa la isku haystaa marka? War qaranku ha caga dhigto, ha caga dhigto qaranku. Wiilashaan yaan la dhammaynin iyo wiilasha waa la dhammaynaya, because kuwoodii jababka dambe Xasan wiilashiisi waa la fadhiyaan, kombiyuutaraday u hayaan, ilmihiisina wasaaradda arrimaha dibadda uga shaqeyn, ilaa bodyguardka waa wiilkiisa. Hooyadan masaakiinta wiilkeeda la dilay shalal ahayd, kasaabax mahan kasaabax. Haa, wiilashii maqalaa lagu laayay, maqale aryaa maqalaa lagu laayay, inuu asaga gantaala ku garaaco. Doorasho xabad intaa la egna kuma dirsanaysid. Qarannimo Soomaaliyeed intaa in la eg inaad ku dirsatay xaaraan. Waxaad shala u diidaan, annagana u diidno. Ha ku riyoonin. Ha ku riyoon. Intaa 6 bilood iyo maxaa ku aray iyo wax yar baa ku hartaa u malaynaya. Ha ku riyoonin inaad wandhay wandhay inaad ku dirsatid oo shaati dowladeed inta aad ku dhooftid caalamka aad ku daaqda. Ha ku riyoonin. Waa la dhigayaa dhulka. Haddaba cid wax idinla wadaagta lama arko. Caalamkaa og, ummaddaa og inaad wada shabaab tihiin, inaadan dal iyo dad midna aadan hayninin. Xamar keliya inaad ku meeraysatid. Ya hadiyadaa nala siiya dayhe, beerihiyaan tagan, babaaya bacna loogu riday. Hadii kii Xayir Afgaduud ahayo webiga labadiisa jiin taagnaaba u dhiibay. Daa waxa weeye, daa waxa weeye, khudaar baa la siinhayaa, hadiyad baa la siinhayaa, waa la gadan hayaa. Waxa weeye waa babaygii baa soo baxay dee, camba bilbilkii iyo camba fulfulkii asagii ha digirta. Shabaab fooqal shabaab, gabigiin shabaab baad wada tihiin. Ha, waa la gado haya ya hadiyad waa kii qawsaarkii cambaarana waa daba jooga, Xamse Boy waa daba jooga, qarsatab qarsatab. Adiguna dee hadiyadan baa lagu siiya hadiyadan. Waxaa lee dadka social media ku jira ha arkaan. War wacda lay ka tahay. Gantaaladan maxaa loogu dhifta nabadoonkan? Walaale, war waxa weeye dee hadiyadan baa la dhiibayaa, hadiyadan kiishka ku jirta baa la dhiibayaa, madaxweynihii baa la siinhayaa hadiyadan. Waa babaay iyo cambe iyo moosaa lagu guray, dadkaa la tusayaa, caalamka beentaa la tusayaa. Kii kalena qabtatab qabtatab isa yiri, asagana waxaa la siiyey, waa dee waxaa la siiyey camba firfirkii iyo camba bulbulkii baa dee la siiyey, babaygii iyo baa loo dhiibay. Yaa Xasan guriga ku rugya. Islaantiisuna guratay ahayd oodka caray soo gurbiya. Ha ganacsada leeyaa loo yeeraa, moogti waa loo yeeraa, haye waa loo yeeray. Midda oodka cod areexuya oodkacan geel waa arya macaan jo waa daye ya ha marwo baaquliyaa lagu shubay. Aryaa kanaxuya kalluun waa kalluun oodkacaa. Ha aryaa elkayba maarag suucii canjeelada in lagu cuno ku fiicay waa qaadatay. Aryaa maradaan maxay taha? Maradaan maxay taha? Aryaa maradaan waa quruxe, waa ku ridatay. Gabdhihii ganacsadayaashaa gacantay soo marisay, waa soo rarta, baabuurkiyaa laga soo buuxiyey. Array kaas ku rarhe gabara inta wacday tirday igaarka u sheeg baabuurkaasa lagu raro. Baabuurtii daba joogtay hal baabuuraa laga buuxiyey. Gabdhihii lacag isay waxbay idiin celinaysaa ayay lahaayeen. Oodkacii guratay, kii malayga ahaa, kii hilibka geel ahaa, baatiyadii, wixii meesha yiilay, wixii oo dhan baabuurkiiba ka buuxsata. Waa la dhaqaaqada. Asaguna ganacsadayaashii masaakiinta ayadu u yimid. Waa dee hadiyad baanu ku kiis cagaaran, dambiilbaalkii kiish cagaaran inta loo dhiibay. Waar ya waa dee madaxweynihii baa dee hadiyad loo dhiibay. Xayir Afguduud malab beerka kugu dhifat. Weligiis yaaliis cidkoo biyaa uma darin, shabaabku ka mid yahay. Waar yaarahe, waar dee waxaa loo dhiibay babaygii, camba filfilkii. Anagu camba filfil iyo bulbulkaas baanu u naqaana. Ha, babaygii abtigay weeye, maogtahay walaalo? Waa dee abtigay weeye, abtigay weeye. Ha, ra-iisul wasaarahaygina waa ka, kii kalena waa soo orda fuustada la ekaa, isagana cagafta weynaa waa kan.
Ha dee waa kii dirtee, asaguna babayga iyo mooska iyaa loogu guro wixii ummadda masaakiinta ay soo dhigeen. Caagi waxaa lagu guray baashii cagaarnayd aa la qaatay. Hadduu Xasan naf leeyahay, huddo tal iyo talo waayo, masaajidada iyo dadka masaakiinta guryahooda muxuu u jajabinaya? Hantidan qaran oo la wada leeyahay xaguu u wada? Ha, dalka waxaan kasoo dhiga Xamar cusubaan ka dhigaa, mogtan Xamar nayuu ahaan ka dhiga, nayuu kama dhigay sida tuug qaa'inul wadana ata. Ha, anigu ina hadashid waa rabaa markaa maxfalada tegtid inaa isoo qaadqaadid adduunka ugu jecela. Ha, xaqamay igu leeyihiin, xaq qasab baa lagugu leeyahay, qasab. Diinta Islaamkaa ku faraysa weli amri markaad noqotid in lagu tuujiyo xaq ummadda. Kan ooyaya caawa gaajo hadduu ku socdo, maalinta yowmal qiyaama adaa lagu toosinaya. Yaa ayuha alwaswaas, diin baan aqaanaa buu le, inta laba xag lood qarqarofanta rahboodahay dhurwaa dabaqalooca ha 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 inta soo yiri qardhaf qardhaf ilaa wadda ku shukaan saaka asagoo masaajidka u socda, wiilal yaryarina ay saa u daba nugnug leeyihiin, nug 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 nug, oo asaguna rabiya ka baxaad mooda ada ku haya. Saa un baanu eeg na Xasan Cuuryaan xaguu u socda? Xasan Cuuryaan calooshu kaa soo dhacday, cawra waa asaga eh. Xasan Cuuryaan waa ordahayaa marka, bagaf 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 bagaf. Saa un baanu eega macawistii inta soo xirtay xaytay, uu ordahaya, waa boodhaya. Ha, been buu rabaa inuu kugu khudbaday, dadkana gantaalu ku garaacaya, gantaal qabiilada hala isdiluu leeyay, ciyaal waa dhameeyey. Halkaana wuxuu rabaa inuu adiga ku yidhahda ganacsiga, ha, ganacsiga shati ma la dhiibi kara, ma ogtiin? Shati yaa la siinaya marka? Yaa ayuha alwaswaas, yaa shatiga la siinaya oo qaadanaya shatiga? Wadankii adigaa lagaaga kala tegay, wallahi maxkamad baa lagula tegaya. Ninkan saddexda gantaal shaksi muwaadin ah oo Soomaali ah oo dhaqameedyada ka mid ah ee saddex gantaal lagu dhifto wal aw shuruud la'aan, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay inaan lagaaga hareeri. Wiilashaad kuliya tijaalisiyaad ku laysay iyo ninkii sheegow ahaa ee aad ceegada ku dhegteen oo aad disheen intaba, Xasan, inaan lagaaga harin. Maxaan ku ira? Ceeb buu meel ula mara waayey. Wejigaaga, wejigaaga caro Ilaahay ku dagaalanta. Intuu dadka dilo buu kuu qoslayaa. Xiisa waaye, xiisa waaye, bangiyaa la qaadaa, electronic, wax walba lacag buu ka dayaya. Gaajo, gaajo haddaa aragtid, Xasan iyo qoyskiisay ku dhammaadeen iyo afarta la joogta. Hal nin ah oo magaalo ku dhashay kuma jiro, wallahi inaan laga soo helayn oo bilaahi inaan laga helayn. Kulligood waa wada reemiye. Bal adigu reemiye xoole u dhiibo. Xasanoo shidaal halkaa ku gadi jiray baa dowladnimadii qabtay, asagiyo naagtiisu mooryaan ahaayeen. Bal mooryaan adigaa kuu da ganacsadaan ahaynay kuleeda saaratuuga ganacsada naa saaratuugay. Anugu shaqaday maaha, xaygama kaa gelin. Day saaratu ganacsadaan ahaa, ma ogta Maxamed Siyaad Barre markuu joogo ganacsadaan ahaa, gabar yarna waa ahaa, had lacagta adduunkaan lahaa. Shidaalkana waxaa lagu gadhayay lambar 4 baa shidaalka lagu gada, iyada iyo ninka odageeda. Aree 2 liitar waaye, 2 liitar waaye, isagoo laha lahayaa 2 liitar. Aree 2 liitar ma qaadayda ahaa, baraysku waa intaas. Kiyaa saaka madaxweyne kuu noqday oo gaajada ftada dambe ku haysta, ftada dambe buu gaajo ka yahay. Haye, war may maqashaa? Saddex gantaaloo nin maskiina u dhiibhaya dhab. Arya waa nala fahmay, waa la isfahmay. Ceeba mahaan ka soo socota xaa la leeyahay? Asuu dadka madadaala ah, bangiga lacagta ha lagu shubto, bangiga lacagta, dhulka bangigu ku yaalo dhan waa dhulka dowladda. Habrihii dhilooyinka ayo xildhibaana kusheega ayo xarunta Ibliiska fadhiyana waa soo noqdeen. Haddeer shimbira waaqlayntoodii bilaabay. Xasana hadal xoray, hadal xoray, siilkiinuu xoray. Car habartee hadasha, car habartee Xamar joogtoo soo hadasha, car anaa idin xraadiyey. Hadal xoray, hadal xoray, haddaana idin dhihin siilkiinuu xoreeya, beenaley anaa noqonay. Car habartee soo hadasha, macal kolajiimadiina iyo kuwa hadda kolajiinka doonta. Car anu muguji baan heedha idinka leeya ya afarta Baarlamaanka waxa joogo dhan intaasoo beriyaan u labisi karaa. Labis xumadiina iyo bashashaqadiina oon farsaawi idinkugu labisi karaa, oo mid maxay ii toonay diric iyo wax allaali waxaad doontiin aan intaan cambuur ayn aan idinkugu labisi karaa. Xaaraaya wada bashashuqlo, wada reer miyiga ahoo wada kaadida geel wada caba oon soo arkay, anugu Xamar ku soo arkay. Ya maxaa idin iri? War maxaa idin iri? War baa idin ya Siciidani waa na dhibay ay kuleeyihin inta cabaar reere. Siciidani waa na dhibay, Daacishkiyuu dagalaayay, Daacishkii waa laayay, basaboorkii waa loo diiday. Puntland baa laga degayaa without visa. Saasaan ugu hoobanaynaa. Bal gantaalada nagu soo cabir, Xasan Mooryaan, nagu soo cabir gantaalada. Waagi dhawaad Siciid Deni inuu Turkiga hubka siiya ma ahayn, asagoo bartaa jooguu kasoo melmeli lahaa, suhuguguf ho bariiska dhihi lahaa. Inuu markabka dhiibo ma ahayn. Wallaahi bilaahi, oo baastada inta fuulna waxaan dhilan hoo bariiska iyo hoo baastada fila ku kaadi iyo faashameerdooyinka fadhiyo isku cidka ah halka faamil. Aniga ma beeshaa laygu leeyahay, beeshaa laygu leeyahay, aniga xaa laygu leeyahay, aniga xaqbaa laygu leeyahay, aniga xaqbaa laygu leeyahay, aniga xaa laygu leeyahay. Adiga waxaa lagugu leeyahay waxaad mahaan ka soo doontay. Ya adiga waxaa lagugu leeyahay waxaa meeshaan ka soo doontay. Baasaboor Soomaaliya cid qaadanaysa male, adiga iyo daba dhilifyadaadaba. Anaa caawa bartaa kaaga sheegaya, cid qaadanaysa baasaboor Soomaali adiku aad ku xaarteen ilaa caalamkaa waxaa yaala kuwii ii sheeg diblomaasiga. Maxaan ku falayaa marka? Maxaan ku falayaa? Maxaan Xasan Mooryaan lacagan saa ugu dhidida anigu u siinaya? Wallaahi baana ku siinayn oo bilaahi inaan ku siinayn. Kii ku siyaana waa tugtug dhalay. Adeer, dalka halkaan iyo Etoobiya Abiy Axmed baanu u tegaynaa, hadhowna diyaaradaan qaadanaynaa. Adba waataad soo jiiri jirtay waagu kii fadhiyey madaxtooyada fadhiya heer iyo xume, heer iyo xume markuu fadhiyey waa tii Axmed Madoobe caano shubkiisii aad inta Nairobi ka soo qaadateen aad ku soo gasheen. Adna 10 kiila lagugu samaynaa. Ama xarunta Iblayska fur ama ha furin, xaaraan bay ka tahay inaadan maalin ku dirsanaynin. One day lagaama ogola. Yaa ayu alwaswaas Xasan Tuug, hawadiyaa soo jeerta. Waa maalintuu lahaa aadan unsi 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 abar unsi shidata meelay ka gubataa. Ma ogid? Ma xasuusatid, Xasan? Adna aqoslaysa lahayd. Annagu xaxaadiyaan qabanaynaa tooka bartook meelaan rabaroob ma igu helay saaxigan. Marka hadda isla keenaynaa labay noqonaysaa. Xamar waa la wada yeelanaya oo Soomaali Nebi Maxamed waa wada yeelanaysaa oo saaxigaad keenaysaan ama waa lagu kala dareeraya. Maxaan ku iri? Hebel hebel Shire Abgaalowna hal xabo intaa leeg ma soo kordhin karo, intaa ma soo kordhin karo. Ciidanka dhan volunteeriya ku shaqaynaya waa dalkoodii, hooyadood, habaryartood, gabadhooda qarax yaa lagu dilin. Carab nimankaan iyo Daacish waa seem iyo Shabaabku. Odaga tuugga ah hadduu Soomaalinimo sheegayana waa idinkugu celinayaa. Kaba ku tukade iyo Cali Dheeru dili lahaa, uu gantaalada ku dhifan lahaa. Puntland uu raba inuu kala furfuro, inuu daadiyo, inuu baabi'iyo, inuu hoogayo ba'ay ka dhigo, laakiin ma noqonin. Dad walaalo ah la isku dirayaa, maalin walba la isku xuuxinaya. Laascaana aawa dadka joogay labay u kala waxaysan yihiin. Qayb waxay leedahay war waxaan hanala ka daayay Xasan Mooryaan, qaybuna asagay la shaqaysataa. Hadalka maxaa loo dugduugaya? Ilaahay baa yiri xaqa sheega. Laakiin kuwa idin yimid yay mar dhow adikana hawdiina kicinin, kuwa idila jogaya hawdiina kicin. Wallaahi Xasan waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab oo Mahad Salaad baa ah nin nabadoon ah oo loo yeeri karo oo wax la weydiin karo. Sidee saddex gantaal loogu dhifta? Saddex gantaal Xasan meequu dilaayay dad? Aaw ciidankii waddanka joogay? Gantaaladaasaa lagu baabi'inaya.
Puntland inay baaba'do ninka rabay sow nin nabadoon ah oo gurigiisi ka yimid oo gurigiisa u socda, soo saddex gantaal laguma dhifanin. Maxaa moodi kartaan marka? Ciidamada Afrikaanka ah ee diyaaradaha dadka duqeeyana mar dambe iyo dadka duqaynin. Xasan waa Shabaab. Haddayna iyaga iyo Shabaabku haddaysan isla shaqaysan, dadka yay duqaynin. Doofaaraha dhashe. Xasan Mooryaan, wandhay lagugu dari mayo, wandhay. Waxaad adigu shalay hore u diiday dadkaa ku dayi. Caqligaaga xisaabi, meel fadhiiso. Dad anaa ugu caqli liita, anna waa adiga waa kaa horeeya. Fartaa qoray sidaan aqaanaa, meelaha maray sidoo dhanaan aqaanaa, saa dadka u baryotantidaan aqaanaa, jilbahaasaa dhulka u dhigatidaan aqaanaa, waxaasoo dhanaan anigu oga. Hadda maalmaha waxay keeneen Abiy Axmed baa baddii ku soo noqdoo raba. Abiy Axmed bad idinkama rabo, anaa hadda idinkugu celinaya, bad idinkama rabo. Soomaali maryoon, maxaa idin iri? Dadka yaa la marin habaabinin. Hebel Shire Abgaalow, Xamar ku soo noqo. Waxba Shabaab ha iska dhigin, haddii kale Shabaab baa tahay. Shabaabka nimanka la shaqeeyaad ka mid tahay. Soo noqo. Anuu abaan walba bartaa markaan soo fariista laba dhangadooda kuu qoran, wallaahi oo bilaahi. Puntland Xasana uma baabi'in kartay, ha ku daalin. Waa Jubbaland oo kale. Puntland ma baabi'in kartid, Ilaahay inuu baabi'iyo moogiye. Intaa in la eg Abgaalow soo dirtaya, mid kale soo dirtaya, intaa in la eg ah qofka qaada Ilaahay unbaa ka qaadi kara. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban. War waxaa arkaya qolooyinka TikToka, waryaada hooy, dadad aana shaqo ku lahayn kaliibyadayda ha saarsaarinina. Kuwa TikToka kaliibyada geeyow, wax ummad aanan anigu aanan haysan ha ii geynina. Cagaa dhulka dhiga waryaada kalaabiya aruurtay kuwa TikToka jooga. Haa, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Isku soo noqo dambe oo xiisa leh. Ciddayda baan habeenka dambena kusoo socdaa. Ogaada inaan idinku soo maqanahay ama ceela la qodayaa. Meeshaan ceel baa laga qodayaa. Aabiin wase dhaqaalaha banaanka waa in banaanka loo soo saaraa. Nagis adika ah, haddii kale waa in ceel loo qodaa. Dadkan masaakiinta abrahan tuugooyinka ah oo ilmahooda usoo shaqo tegay waxba lama weydiinaye. Kalaabiya aruurtay.